Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbacaan idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waa 26-ka bisha Agosto sanadka 2026. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid noqon doona qodobada aan idiin hayno Iiraan oo sheegtay 10 milyan oo dollarka Maraykanka inay siinayso qofkii ka takhallusa oo soo dila wiilka uu caruurtiisa ugu jecel yahay Trump. Qoyska Trump iyo odaga oo la sheegayo in xaaladdu ku xun tahay, hurda la-aan xun ayaa la soo daristaa laleeyay. Haddaba sheekadaas iyo xaaladda guud ee Iiraan iyo Trump waxaa ka dhexeeya barnaamijkan ku eegi doonaa. Trump oo isaguna hadlay, adduunkana ka yaabsaday, sheegay in Maraykanka dhammaan miinooyinkii Iiraan ay ku aastay marinbiyoodka Hormus uu baabi'iyey, haddana uu digniin u dirayo weliba Iiraan inaysan miino kale ku aasi karin marinbiyoodka Hormus. Haddaba sheekada ma runa ma beena, wixii laga qoray iyana waan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey Xuutigaan idiin hayaa, iyadoo dhinacyada dagaallo culus ay dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay, Xuutiga oo dhinaca iyo xukuumadda Yeman oo taageero ka helaysa Sacuudiga oo dhinaca kala. Wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Arbacaha ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Dhowr warar oo muhiima oo soo dhacay tan iyo xalay markaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa hadal weyn oo kasoo yeeray Iiraan oo hurdada u diiday, sida la leeyahay, Trump iyo qoyskiisaba. Sababtu maxay tahay? Iiraan waxay sheegtaa lagu leeyahay wiilka uu ugu jecel yahay ilmihiisa Trump inay dul dhigtay madaxiisa lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxay yidhahdeen qofkii ninkaa wiilkaasi soo dila lacagtaas waa diyaar, 10 milyan oo dollar miiskaa loo saaraya. Waxaa la ogaaday odaga wiilka inuu aada u jecel yahay. Wiilka xaggiisa haddii laga soo maro, odaga awalowba meel yar iska haystay iyo dunta yartaana ay go'i doonto, odaga isku dhex yaaci doono. Waxaa taa uga sii daran, odaga telefishinka Iiraan ayaa laga baahinayaa wiilka meelaha uu aadka u tago, halka uu waxbarashada u tago, meesha uu tago, socsocodkiisoo dhan waa la keenay. Dadka raba inay dilaan 10-ka milyan qaataan, intaas xeendaabkaasuu wiilka ku jiraa laleeyay, waa in laga takhalusaa. Waxaa kaloo kasii yaab badan oo kasii daran, magaalada Iiraan bartamaheeda, faras magaalaha magaalada, sawir weyn oo waxaa lagu xardhay guduudan, meel guduuda, ninkii Trump ahaa oo 100 qof sidaa u ceejinayso nab. Dhinacyadiisana maxaa lagu qoray? Aargoosiga, macnaha ayatullaahigiyaa dilaysaa, adiga waa feesteynaysaa miya, waa socsoconaysaa. Sawirkaas iyo hanjabaadii wiilka odagii waxaa leeyahay odayga hurda la-aanaaba ku dhacdaa la leeyahay. Haddaba markaan idintusoo warbixinta cajiibka asaakay telefishinka Aljaziira uu ka qoray. Aljaziira waxay leedahay Iiraan wiilka la yidhaahdo Brown ee uu dhalay Trump waxay ku dartay liiska dadka la dilayo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa Talaadadii shalay gelinkii dambe wuxuu ku dhawaaqay abaalmarin dhan 10 milyan oo dollar qofkii dila wiilka la yidhaahdo Brown ee Trump uu dhalay, oo ah wiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo la sheego carruurtiisa inuu ugu jecel yahay. Haddaba muuqaal uu baahiyey channelka la yidhaahdo Number 3 ee Iiraan ay leedahay oo ka tirsan warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxaa ku jiray faahfaahin ku saabsan nolosha wiilka la yidhaahdo Brown iyo nolol maalmeedkiisa, macluumaad ku saabsan meesha uu booqdo iyo halka uu waxbarashada u tago iyo dhammaan macluumaadkiisa amniga iyo danihiisa gaarka ah. Waxaa kale oo ku jiray filimka tilmaamo kala duwan oo loogu talagalay kuwa laga yaabo inay helaan, iyadoo sheegaya in qofkii ka soo takhallusa wiilkaas ee dila 10 milyan oo dollar inay siinayso dowladda Iiraan. Haddaba warbixinta telefishinka Iiraan ayaa lagu sheegay macluumaadkan ay faafisay in markaasi uu yahay mid laga soo helay haweenay waraysi gaar ah la yeelatay, waraysi gaara bixisay sida la leeyahay. Waxaana la sheegay in Iiraan ay arrintani u muuqato inay dhab ka tahay oo ay doonayso Trump iyo carruurtiisaba inay disho, iyadoo horey ay wacad ugu mareen Iiraaniyiintu inay u aargudi doonaan oo dhiiggiisa aan marnaba meel cidlaa looga tegi doonin Aayatullaahigii dhintay Cali Khamenei. Waay, meeshaan marka cabaadaa socda, qaylada yeeraysa. Maalin horena waxaa socday Netanyahu oo le wiilkaygay soo ataageen iyo Iiraaniyiintu inay dilaan ay rabeenaa mid ka mida wiilashaydu yidhi. Marka hadda toosaba kaas Netanyahu iska hadhadlayay, moogta wax macnaa ma lahayn. Netanyahu warkiisu wuxuu rabo iska sheegaa, laakiin halkan telefishinkii afka dowladda Iiraan ku hadlaya wuxuu leeyahay 10 milyan oo dollara la qaadanaya odaga wiilkiisa ninkii soo nagta ka soo saaro oo kasoo takhallusa fooqalmiis waay wixiis. Weliba meelaha uu tagoo dhan baa telefishinka laga sii daynaya. Waxbarashadiis waa halkan, halkanuu ku ciyaaraa, halkanuu socdaa, halkanuu maraa, askarta la socota ama qoqolooyinka amniga qaabilsan intaas waaye, meelahaasay kala joogaan. Waxaa taa uga sii daran weliba, waa daayan aan idiin sheegay, magaalada Tahraan gudaheeda Trump oo la ceejinayo oo sawirkaas ah isaguna argagax geliyey Aqalka Cadaa la leeyahay. Marka Iiraan waxay u muuqataa leeyahay inay aargoosan doonaan maalintai jaanis ku helaan Netanyahu iyo Trump ama familadooda ama qoysaskoodu si fiicanay uga aargoosan doonaanaan leeyahay. Marka waqtigu la sugayaa maahane, Iiraan ma dayn doonto. Wayna u sheegtay, wax la qarinayo waa meeshaan male. Trump wiilkiisa ninkii soo dilay 10 milyan oo dollara siinaynaa, wax qarsoon miya oo telefishinka dowladda laga hadlayo? Maha. Haddaa wax samayn karta samee waa adeer. Marka in saas loogu dhiirado madaxweynihii Maraykanka, dowladdii anaa ugu weynaa adduunka dhihi jirtay, wiilkiisii la yidhaha 10 milyanaa bixinayna ninkii soo dila, warkaasu marka waa isku dhammaaday. America way soo daadanaysaa sheekh. Horeyna waa idinkugu sheegay barnaamijyadii shalay, wixii kor u baxaba dhulkay imanayaan. America waagii ay adduunka ku kaabayn jirtay way soo degaysaa, hoose usoo socotaa sheekadaasu. Marka wararka cusub, waxyaabaha kaloo yaab kale saakay barnaamijyada ku jira waxaa ka mid ah ninkii Trump ah xalay wuxuu yidhi wixii miino ahaa oo Hurmus Iiraan ay dhigtay waa ka takhalusun weyn. Haye, shirkado gaara qandaraas ku siinay, waxaa lagu burburiyo dhahay drones yaryar oo dhulka waxaas lagu baabi'iyey. Haye, Iiraan marka waxaan u sheegaynaa uu yidhi haddii ay isku dayaan miinooyin kale inay dhigaan, maraakiibta ama doomaha ay miinooyinkaas ku soo qaadayaan ee meeshay ku dhigayaan waa burburin doonaa. Hadalkaas marka waa hadal iska macquula waayo, laakiin shaki badanay ka keenayaan dadka khubarada. Waxay leeyihiin miino meel u taalay Iiraan inta Maraykan yimaaday burburiyey, wax dagaalana aanay dhicin, ma la heshiiye dhicin oo Maraykan asaga muxuu mari waayey? Marka miinadiiba hadduu burburiyey meesha maba la joogee, muxuu asaga u mari waayey? Muxuu maraakiibta u fasixi waayey? Waa xor meesha, ninkii raba ha mara muxuu dhihi waayey? Marka wuxuu dhahay odagan annaga maa nagu ciyaaray allee. Marka dadkan wax falaqeynaya waxay leeyihin hadalkan waa naga dhacdhici lahay, inkastoo aysan Iiraan weli ka hadlin ninkan, laakiin wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa cunno kula. Midaa marka la wareysanayo oo khabiira wuxuu yidhi Maraykan hadday sidaa ugu fududahay miinada in la cuno, wixii Ingiriis iyo Faransiis ay lahayn miinaan meesha ka qaadayna Iiraan car miinada ma idinkaa dhigteen ay tiri, Amerikaan marka ma u fasaxday kaala burburi may dhacday? Marka waxay isku raaceen odaga inuu wuxuu rabo iska sheegayay oo macnaha hadalkiisa kasoo qaad mala yidhahdeen. Hadda ka hore dhowr arrimood uu ka hadlay wax ka jira ma jiraanay dheheen. Haddaba markaan idintuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo saakay warbixintan qoray, wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay ciidamada badda Maraykanka inay ku guulaysteen inay zuuliyaan oo ay meesha ka saaraan dhammaan miinooyinkii ku jiray marinbiyoodka Hormus.
Waxa uu sidoo kale sheegay inay Iiraan u direen oo ay u sheegeen in ay doomo kale oo beeri doona miinooyin hadday soo diraan cusub ay burburin doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Ninkaa marka warkiisa waa tuurana isaga, run ha ahaado, been ha ahaado, hadda warkiisa kasoo qaadba male. Halkii war uu yidhaahdo 10 tafsiira laga bixinaa. Hadda waxaa leeya waxa ninkan uu ku hadlay ma saxa ama beena, maxay yihiin waxaas hadda? Marka wax macnaha warkiisa marka, laakiin isaga wuxuu leeyahay saasaa samayn. Laakiin Iiraan intaan la gaarinba dadkii kaleo waxaa falanqaynaya waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa saas? Iiraan taan aragnay oo miinada iyada inta dhigatay Ingiriis iyo Faransiis dhaheen waa qaadayna, car qaada, maadikaa dhigta dhamaa Amerikaan inta imaad iska aruursana. Hadduuse aruursada isagu maamaro waxa maa fasaxo waxa marka caqligaa diidayay leeyihiin. Marka kollay Iiraan way kasoo hadli doontaa, weliba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saacadaha soo socda arrinkaa way kasoo jawaabi doonaan. Waa arki doonaa kollay waxay kusoo biiran. Dhanka kale, warar cusub oo wararka cusub waxaa ka mid ah labadii u qaabilsanay Trump wadaxaajoodka, Witkoff iyo wiilka uu sodoga u ahaa Kushner, ayaa waxaa la sheegay inay booqanayaan xarunta taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee layidhahdo CENTCOM. Waay marka waxaa leeyahay nimankan military miya? Maxay CENTCOM ka rabaan? Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee dagaalkan Iiraan iyo hawsha dhan wada xaruntiisaan booqanayna ay dheh. Marka waxaa leeyahay nimankan ma militaria, maxay ka samaynayaan meesha? Witkoff iyo ninkan kale ma hadda shaqay kuleeyihiin ciidamada, ma wadaxaajoodka shaqeeyaan? Marka waxaa leeyahay waxay kala hadli doonaan inaan Iiraan dagaalkeeda lagu fogaan oo mar dambe aan la weerarin arrinkaa. Marka waxay dadka ku doodaya ay daliil uga dhiganayaan, xalay waxaa hadlay wasiiru khaarijiyaha Maraykanka Marco Rubio. Ninka la leeyahay Marco Rubio waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu yidhi mar dambe Iiraan ma weerareyno, xabad ma ku ridayno dhahay, waa joojinay dagaal dambe inaan ku qaadno. Policygii ama siyaasadii dagaalka xabadayd waa bedelnay, arrintan dhaqaalaha iyo waxaanaan kula dagaalamayno. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa isbeddel weynaa ku dhacay, macnaha Iiraan inuu xabad la aado ma rabo. Dhaqaalihiina dee waa taa shalay ka hadlayna, suuqyadii caalamka xataa iska dhaga tiray. Waxaan Shiineysku waxay yidhahdeen warnio adiga warkaaga maba ku jirna annaga. Marka dhaqaalihiina wax shaqeynaa uma ekaa la leeyahay, cunaqabatayntii dhaqaalaha iyo waxa kan iyo marka sheekadii marka waa wareersan tahay. Marka labadaa nin ee meesha loo diray waxaan leeyahay kollay Trump isagaa diray oo wuxuu leeyahay baasha dagaal iyo waxaan iyo ha laga ilaaliyo, macnaha xanaf ha laga ilaaliyo inta maaragtay Iiraan ciidankeedii adinkii isku dhacdaan waxoogaa baasha saasay leeyihiin, inta wadaxaajoodka fursad la siinaya bal askartiina u kaadiyey. Haddaba markaan isusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, wargeyska la yidhahdo Axios ayaa qorayaa laleeyahay Witkoff iyo Kushner inay booqanayaan CENTCOM, xarunta taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Weliba ujeeddada ay halkaa u tagayaan waxay tahay malafka Iiraan ama faylka Iiraan inay arrimo kala soo hadlaan military. Wargeyska Axios wuxuu leeyahay haddaba waxaa la sheegayaa in booqashadani ay samaynayaan ergeyga u qaabilsan Aqalka Cad dhanka wadaxaajoodka, ninka la Steve Witkoff iyo Jared Kushner, labaduba inay markaa wada hadallo dhanka Iiraan ku saabsan taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ay la qaadan doonaan maantoo Arbacaa, si markaasi ay ugala hadlaan xaaladda fagaarayaasha gobolka ee dagaalka, si ay markaa arrimaha uga hadlaan. Marka hawshaasu halkaasay mare. Dhankanna nimankanoo askartii u diray wuxuu leeyahay is ilaaliya baasha dagaal iyo waxaas aanan gelinina. Bakistan iyo Cumaan iyana wadaxaajooda u dirsaday. Marka hawshu way socotaa, laakiin mid ogaado, xisaabta ku darsado, Midda aan ognahay waxa waaye wax heshiisa oo xabad joojina oo maanta u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan ma jiro. Nin walba xooggiisa ku joogaa meesha, wax heshiisa layaa dhan ma jiro. Heshiiskii beebeenaadka 60-ka maalmood ama ruru dhammaaday oo xabad joojintii ku meel gaarka ahayd. Hadda nin walba xooggiisa ku joogaa meesha, wax isbaryaa male. Sheekadu marka halkaasay joogtaa. Waay Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa dagaaladii Yeman ayaa iyaguna la sheegay 48-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalo kala duwan inay dhaceen. Dhinacyadu marka waxbay kala sheeganayaan. Dowladda Yeman ee Sacuudigu taageero waxay leeyihiin 14 ku dhowaad maleeshiyada Xuutiga ah ayaanu ku dilnay duqaymo aan samaynay. Dhanka kale isla iyagiyaa waxay leeyihiin Xuutiyiintu weeraro ay soo qaadeen askaraa nooga dhimatay leeyihiin. Laakiin Xuutigu isagu weli wax arrimaha ku saabsan kama hadlin, laakiin nimankan Yamaniyiinta kale ayaa waxay leeyihiin dagaallo aada u qaraara dhacay. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda wararka Anadolu ayaa saaki qoraysa warbixin ay leedahay Yeman waxaa ka dhacay iska horimaadyo aada u daran oo dhex maray ciidamada Yeman iyo Xuutiyiinta. Dagaalkana wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tacis ayaa la leeyahay, halkaasaa si xun loogu dagaalamay. Haddaba shalay oo Talaado ahayd ilaa xalay waxaa soconayaa laleeyahay dagaallo aada u qaraar oo ciidamada Yeman iyo jamaacada Xuutiyiinta ku dhex maray gobolka Ticis ee ku yaalla koonfurta galbeed ee waddanka Yeman. Kanaalka Saba la leeyahay ee xukuumadda ayaa arrinkan aada uga hadlay. Waa tahay, marka ma jiraa la leeyahay wax waro intaa faahfaahsan oo dhanka dowladda xataa Yeman ka soo baxay ama Xuutiyiinta, marka laga tago telefishinkan xukuumadda Yeman taageeraya. Marka kanaalka Saba markaa maqasho waa laba qayb. Qaybna waxaa la yidhahdaa waxay ku hadashaa magaca Xuutiyiinta, qaybna waxay ku hadashaa magaca xukuumadda Yeman. Kan marka waa qaybta magaca xukuumadda Yeman ayaa ka hadlay Ticis oo ku taala Koonfur galbeed Yeman inay dagaaladaasu ka dhaceen. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenna aynu kusoo qaadanaynay. Waa barnaamijkii ugu horreeyay maanta Arbacaanu soo gudbinay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa inta aan ku kulmayno barnaamij kale haddii Alla idmo. Nabadgelyo.